Ummaddu ha noolaato. Boqolaal milyan oo cadow waana kulaalayay oo hareeraha iyaga marka Soomaaliyeed dibadda looga baxee. Waayahay, odaygaa Muuse, soo dhawow. Cabdikhaaliq Diiriye Cawdo, war soo dhawaada dhammaantiin. Miraahin Maxamed Sugulle Caynaasha, o war soo dhawow. Madaxdii waaweyney Sugulle Caynaasha waa reerkii weynaa baarqabka ah. War bal soo dhawow. Nimco Maxamed Xaaji Aadan, war waa idin salaamaya dhammaantiin. Haddii ninkaasi xaggaa iyo xaggaa eego, waxaan leeyahay labada gole dalka deg deg ha uga badbaadiyaan, bannaankana ha ka dhigaan kursiga. Waa labadii gole majoritygii caqliyaystay. Hadduu xeerkaa deg deg isu dhaafin waayo oo waddada doorasho qaadi waayo oo uu dagaallo iyo edabdarro iyo waxyaabo kale ay noola kaco, soo dhow, soo dhow, Doctor Gareedo, uu edabdarro kale iyo dagaal baa la qaadaya iyo bilheble iyo Dhulbahante iyo edabdarro ee nala galo, odaygaa bannaanka ha laga dhigo kursiga, bannaanka ha laga dhigo. Soo dhowow Muuse Xirsow Rooda Jikaar, waa salaamaya dhammaantiin. Dee nin labadii gole laga haystaa, Suldaan Xirsi ammaan, soo dhawow inaade. Nin labadii gole laga haystaa meel uu irkanayo waruma hayo. Waxaan idiin rajaynayaa inaad diyaar noqotaan, ka digtoonaataan, ka digtoonaataan. Reerkaahna waan hambalyaynayaa, ururweynaha Kaah iyo taageerayaashiisa waan hambalyaynayaa, xusbi weynaha Waddan iyo taageerayaashiisana sharaf iyo karaamaan dusha uga tuurayaa. Cambaar baa dusha looga tuuraa maqli jirteena, sharaf baanu dusha idinka tuuraynaa. Waayo, iska daa wax kale, adeer gacaliye, idaacadda yadaa guula soo hoysay intay janjeersatay ee Ilaahay dadkiisa xalaashaa u baydhay. Annagu dad waxu kala soocan yihiin oo soo jeeda baanuna. Soo dhawow Yonis Jaamac Nurow, Sir Yonis, Sir Yonis Nahala Cabdalle, warbal soo dhow. Nimankani magaca adaga, dadkani meena dad islaam ahayn daawanaya. War magacyada iska hagaajiya, mida Ilaahay garanay. Magacyada iska hagaajiye, iska hagaajiye, iska hagaajiya magacyada. Qodobka halkaasaa kaga tegaya. Waxaan gelayaa qodob heegiisamku isticmaalaan ama uraagada gudaha. Waa dad inaga mida oo aan reer khaasa ahayn. Haddaad aragto dad profile-ka uu u saaran yahay baryahan dambe Faysal Cali Waraabe, haddaad aragto dad profile-ka Adna Aadan ku sita, haddaad aragto dad suldaanka guuda Haba Jecle ku sita, imanka daadiyaan u malaynayaaye, haddaad aragto dad Faysal Cabdi Bootaan profile-ka ku sita, waa uraagiisamka, waa uraagada gudaha la ydhaahdaa. Waxay iska dhigayaan inay jecel yihiin si ay ugu dagaal galaan, oo sidan bay siyaasadii xeelad u arkaan, sidan ayay xeelad u arkaan. Waxaa tusaale yar baan idin siinayaa. Saddexdii gole deegaanee ugu dambeeyey Hargeysa Garxajis baa lahaa, anigaan reer Hargeysa qaybinayn. Haddana uraagiisamkuu soo dhawow Gobdeeqay, war dhammaantiin waa salaamantiin. Cabdirashiid, war waa salaamantiin. Cabdalle Cali, war soo dhawow. Maxamed Hanaanshe, Cabdikariim Nuur, Cabdikariim Maxamuud Nuur, war soo dhawaada. Cabdicasiis Axmed, war waa dhow ayo, war waa madaxdii oo dhan. War iga sheergareeya, xilli khaldan baan soo galay. Maxamuud Maxamuud Axmed, ninkaa reer Laascaanood, waa salaamaya. Axmed Yuusuf, war waa salaamantiin, waa mujaahidkii. Haddaad aragto calanka Somaliland iyo ka Etoobiya, wallaahi bilaahi tallaahi, inantaasoo dheekhi run bay sheegtay. Sukhra, sukhra, waa runtiid. Haddaad aragto calanka Etoobiya iyo ka Somaliland oo sidan laysku yidhi, waa waraagiisamka gudaha, waa waraagiisamka gudaha. Waa yahay, dhowrkii gole deegoryaa soo dhowo. Mubaarak Maxamed Samawade, soo dhowo. Odhiyo ninkaa waan baloogay, habeen dhaweyd baan ka qaaday, waan ka qaado oo miskiin oo ka qaaday, idaacadiisa ha iska joog. Habeen dhaweyd baan baloogta kaa qaaday, baryo dhexdaasaan diiqadaysnaa baan baloog kugu tuujiyey, cafis baan kuu fidiyey, edaar ku joog meesha. Haddaad diidana baloog baad gelaysaa, si aad dee usii dhegaysato naxwahan aanu soo jeedino. Qofkii ka badbadiya idaacadda wuu dhaafayaa, yara akhlaaqdiisu qaldan tahay wuuna dhaafayaa annaga. Tusaale dhow baan idin siinayaa nool. Saddexdii gole deegaan ee ugu dambeeyey Hargeysa waxaa ugu gole deegaan badnaa beesha Garxajis. Haddana maayirka waxaan filayaa Adigu waa lala qaybsanayey, waa la qaadanayey. Haddii Garxajis mid yahay, maayarka cidima hunguraysiin, waayo Burco doorkii hore Habar Jeclaa ugu goola deegaan badnayd, maayarka iyadaa qaadatay. Doorkii dambe Garxajisoo Habar Yoonis baa ugu gola deegaan badnayd, cidi kuma murmine, bannaanka uu sii yaallay, xitaa cid kale iskuma dayin, xitaa lama hungurayn, waayo reerka ugu gola deegaanka badan magaalada dee xaq buu u leeyahay inuu helo. Sida loo guray karaa in cid kale qaadato maayarka? Waayahay, haddaba maxaa la samayn jiray? Ciidagale iyo Garxajis baa horta la kala dhufanaya. Ciidagale iyo Habar Yoonis dhexdoodaa lagu noolaanaya. Ciidagale maxaa loo sheegaya? Innagu reer Hargeysaynuna, iyagiina waa mid ilaa gabiilaydoodii waa la isxambaarsan yahay. Waa kan waayahay, iyagoo dadkaasi sharaf iyo kuwa tusaale Habar Yoonis iyo Ciidagale dhexdoodaad ku noolaanaysaa, iyaga ayaad isku dhufanaysaa, isku garaacaysaa. Haddana maxay sameeyaan? Habar Garxajis, Ciidagale iyo Arab dhexdooda qayb uraagiisamka abaa ku nool. U fiirso adigu ififaalooyinkooda. Waa sababaha adna loo sito ee loo xambaarsan yahay, waa sababaha ay tahay iminka Cabdilaahi Darawa loo isticmaalayo, loo wado. Waa say u cidhiidhsan lahaayeen halkaa dhexdaa ay u geli ugu noolaan lahaayeen. Waa si dadban baa laysugu dhufanayaa Ciidagale iyo Arab. Waa yahay, marka haddii la arko inay isfahmayaan, Garxajis dhexdiisa waxaa la qaadanayaa Ciidagale iyo beesha Isxaaq. Waxaa loo sheegayaa inagu reer Hargeysaynu nahay. Soo dhawow Baashe Caliyo, iga sheergaraya idaacadda. Iskuma kiin diraya reer Hargeysow ama Isaaq iskuma dirayo, laakiin waa tusaale. Waxaan doonayaa inay update noqotaan dhammaantiin. Garxajis waxaan qaadanayaa Isxaaq iyo Ciidagale, dabeedna waxaan goodoon gelinayaa Habar Yoonista kale ee dhammaanteed, ama Xirsi Cismaan leh, Muuse Cabdalle leh, Muuse Care leh, Habar Yoonis oo dhan leh, Muumina leh, reer Weydle, xitaa Xirsi Cismaan oo dhan, ay waxaasoo dhan baan goodoon gelinaya. Waxaan leeyahay bari bay ka yimaadeen, innagu halkanaynu nahay, shaqadeenna maaha. Kadibna saami weyn baan helayaa, waxaan qaybinayaa golahoodii deegaanka, awooddoodii baan liciif ka dhigayaa ii midoobi lahayd ee guraagiisamkaan ahay anigu. Daqiiqadan waa inaan awooddaadii liciifiyaa, Ciidagale iyo Isxaaq aan hoosta soo gashadaa, saan Garxajis dhexdiisa ugu noolaado oo aan halkaa god uga qoto. Kadib waa inaan awooddoodii weyneyd qariyaa, awooddoodii weyneyd waa inaan qariyaa. Labadaa marka taa markaan ku guulaysto, Garxajis markay majority la soo baxaan golaha deegaanka, xitaa waxay awoodaan inay maayarka ku-xigeenka Arab siiyaan. Cid alla ciday doonaan bay siin karaan, waayo waa majority. Inay beesha Habar Awal siiyaan oo Ciise Muuse siiyaan way awoodaan. Hadda Ciise Muuse aan joogin Hargeysaba inay siiyaan way awoodaan. Hadda miyaanu awal ahayn u shaqeeyo un de la shaqeeya, mawlaaladiin baa diidaysaa oo iyaga qudhoodu adeegsadaan wejiyo. Meheradaan beri lahaa wejiyaal baa ku qornaan jirtay, dadkiiba waa garan waayeen wejiyaal waxay wejiyaal. Kama sheekayn kare, qisooyin waaweyn bay hayd, dad badan baa garanaya Burco jooga. Wejiyaal shaqadeedana way haysay, wejiyaal la yidhaahdo. Waayahay, xitaa Garxajis wejiyaal way ciyaari karaan. Intay maayirka qaataan bay maayirka xigeenka Ciise Muuse siin karaan, si ay balu eegaan subeeriyadda. Qoladani weydiinaysaa, way suwaalaysaa cashuurta oo qaylo oo laamiyaday shidayaan saan u weyne. Dee miyaanu subeera walahayn oo Ciise Muuse ahayn? Wadsasooda miyaanu Ciise Muuse miyaanu wala dee si ee khaayinimadoodaad bannaanka soo dhigaysaa laamiga, calaashaan inaanay dadkani dad dhow ahayn oo haddana waxoodii fashilan yihiin. Waa subeeriyad, waa Ciise Muuse, way joogaan, xaq bay u leeyihiin. Maayir ku-xigeenka waanu siina, majorityna waanuna. Maayir ku-xigeenku baad u diraysaa galbeed oo dhan, waa war dhammaaday. 26-ka Juun iyo ina Koodbuur ayaad u laamiyada iyo hawlana waa qabanaysaan, waa war dhammaaday. Waxaan ku socdaa weli taqdiidkii. Waayahay, sidoo kale waxaa dhexdooda lagu noolaa Garxajiska Burciyo Habar Jeclada Burco, iyadoo afar beelood degto Burco: Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Ciise Muuse iyo Arab.
Oo laba haamooda, Cabdalla Arab iyo Cali iyo reer Cali iyo Habar Jeclo haan walba leh, ayaa laynagu yidhi: ma bari baa tahay mise galbeed? Waa ku noolaansho, halkan dhexuu ku noolaanayaa. Ilaa ina Cigaal waxaa la samayn jiray in habeenna Habar Jeclo lala shiro, habeenna Gerxe, habeenna Habar Yoonis loo yeedho, oo ayaga kala shakiyaan oo dhufayska isugu jiraan. Labadii beeloode kale la qariyo, Arab iyo beeshii Ciise Muuse. Waa ku noolaansho, halkanaa lagu noolanaya. Dabeedna dhammaan cashuurahoodii magaalooyin kalea la hoosgeystay. Iyagii baa isku fataalina iyagii, oo iyagii bay qaybi la safanaysa inaan cashuurtii la soo celin, qaybina cashuurtii raadinaysa. Waa si idinka dhexdiinna loogu noolaado. Waa yahay, Hargeysa golaha deegaanka iminka Garxajis baa majority-a. Doorkii hore waxaa la kaxaystay afar ciidagala ah iyo midhar Isxaaq oo weligoodba iyaguna dhinac usii dhukusaaya. Dhammaan waxaan haddaad u fiirsato waa awoodda beesha Garxajis oo la liciifinayo, daciifinayo. Waxaanay awoodaaday hoos u dhigayaan. Waa in dabeedna dhexdaada god laga samaystaa. Waxyaabahaasoo dhan ku rafan maayo. Haddaad update ku tahay waad soo jeesan kartaa. Maayirka inta Garxajis qaataabay ku-xigeenka Arab Simpson ee dee niman reer Hargeysa ahayn, maxaa qaldan? Maayirka intay qaataan bay ku-xigeenka Ciise Muuse siinayaan. Maayirka intay qaataan bay ku-xigeenka Ayuub Simpson ee reer Hargeysa ahayn, maxaa si addi? Ilaa weligiin baa soo haysan oo dhammaaday. Dee maayirka iska suga doorka dambe. Iloo sheergareeya beliis. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waa taqdiido u baahan falaqayn badan inooga baahan. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Burco cashuurteedii dhul baa la hoos geystay. Ceerigaabaan idinku qadaynin, Balligubadle kastankiisaa banadan, ena guuxa baan kastam lahayn, Bilidhig iyo Qoorlugud baan kastan ka soo gelin. Dhammaan garoonkii Burcaa la soo xidhay, kii Awdal baa la soo xidhay, kacayna baan shaqaynin, kii Ceerigaabaa banadan. Waxaa la yidhi labada xaafaddu gacanta ku haysee Berbera iyo Hargeysa ayaa shaqaynaya. Xitaa kan Hargeysa waa la banadi lahaa daanta uu ku yaalla awgeed, laakiin indhaha ayaa soo wada eegayo. Waa xaalad weyn. Xitaa mid kalaa la samayn lahaa ee xaaladda qaawanaanaysa, garoon kalaa la samayn lahaa la buunbuuniyo oo daamaha kale adigu haahey haahey haahey. Waayo daanta uu ku yaalla ayaa mushkulad yara qodax noqotay oo xaaladiisu aanay fiicnayn oo aanay halkaa xaafaddu la rabin. Se ku dhacday dowladdii Siyaad baa kaga tagtaa laleeyahay. Waa yahay, garoomadii kale dhammaan iyo cashuuri innagoo eegaynaa la soo banaday. Saa dadkeennii lagu yidhi: annagaa idin quudina, annagaa idin quudina. Haba Jeclo dhammaanteed macalka Hargeysa jooga wuxuu aaminsan yahay in xaafadani quudiso, oo igu wallahi, igu bilaaha, igu tallaahaya. Waxay aaminsan yihiin iyagu quudiyaan oo uu baktiyayo hadduu ka hoos baxo. Bal ka warran dadka yaqiintii sidaa looga dilay, saa u dhintay. Waa Habar Jeclada Hargeysa joogta ee niikisa ee aa aragteen. Inta ugu badani 80% waxay laba arrimood bay aaminsan yihiin: Hargeysa dib u seexan maysid haddaad ka hor timaado, iyo iyagaa ku quudiya oo waad baktiyaysaa. Isma weydiin gobolladaadii maxaa cedheeyey, isma weydiin maxaa ololka iyo dagaaladii iyo kuleylka idinku wacan, isma weydiin aaway garoonnadiinnii maxaa bannaday, isma weydiin maxaa cashuurihiinnii dhulkaasi hoosgeeyey, isma weydiin kasta ka Wajaale mooye kasta kale lama samayn karo miyaa? Magaalo kastoo xuduuda kastan baa laga samayn karaa, mid waliba inteeda yar bay qaadan kartaa iyo wixii Ilaahay u soo mariyo. Cashuur uruurin maxaa ahayd? Wixii waxbay yidhaahdaan markii cashuurta la doonayo in meel khaasa la hoos geysto, cashuur urur waxbay yidhaahdaan. Waa xeelado, waa xeelado, waxaan guryaha lagu soo naqshadeeya. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dadka Burco jooga waxaan leeyahay update noqda. Burco afar reer baa dega majority, maya wallahi shan reer baa dega oo majority ah: Arab oo reer Cali iyo Cabdalle Arab leh, Maxamed Ciise ama Ciise Muuse, Habar Jeclo haan walba leh, Garxajis oo haan walba leh, iyo beesha Madhibaan oo iyana haan walba leh. Afar caamoodoo isku guda jiraan. Haddana laba beelood bariya galbeed baa laynoo sheegaa. Miyaad fahmaysaa sababta labadan magac loo sameeyey?
Ceerigaabo afar beelood baa leh. Maxaa loo odhan waayey afar beelood? Maxaa loo odhan waayey shan beelood? Waa maskax bay ku dhisantahay waxani, waa xeelad weeyi. Ma bari baa tahay mise galbeed? Habar Jecel iyo Habar Garxajis baa ayaa lagu soo ururiyey. Waa si aa labadiinu isugu muuqataan. Marba mid baa loo yeedhi jiray oo lala shiri jiray oo Hargeysa lagula shiri jiray. Waa si ayagii isaga daba fataalaan ilaa iyo qiyaamaha oo ay u cawlaadaan. Alla ya cisig, soo dhawow inaad mubaaragow. Waa runta, waa runta, waa runta, waxbaa ka jira. Waan kula socdaa waxaad qorayso, laakiin farahaagu aad bay u dhaadheer yihiin. Farahaaga inaad ergaabi, billah caleyk. War mubaaragow, xor baat. War yaa, war xor baat. War dadka maxaan ku haystaa? Xasan Rooxaani, soo dhawow inaadeer. War waa salaamantiin dhammaantiin. Marka waxaan idiin sheegaya, idinku raagi maayo, waxani waa xeelado, waa xeelado. Tifiyada dad gaaraa fadhiya Soomaaliya inoo eedaynaya, inoo qaylinaya, iyagu dharraqaamaya, waxay doonaan ku hadlaya, rag iyo dumarba leh. Xitaa waxaa jirta Habar Jeclada qaybta majority-ga ahi tifiyada xitaa sida looga hadlo ma taqaan baan isiri ee loo qayliyo, wax loo doonay magaalooyinkooda loogu hadlo. Weli ma arag dadka gobolka Saraar oo xaqooda ka hadlayo tifiyada taagan. Eeg, waa abuse jira, abuse. Ma maqli jirta islaama tifiyada soo fadhiista qurbaa oo yidhaahda leefkayda yidhaha waa la abuse? Waa abuse baa jira. Weli waxay aaminsan yihiin in xaafad khaasi quudiso. Reer gobolka Saraar dadka jooga waxay ka mid yihiin dadka aaminsan, intooda odayaashooda iyo waxoodaasi maaha dhallinyarada, aaminsan in xaafadda Oday Muuse quudiso oo ay fidigayaan oo baktiyayaan hadday u hadlaan xuquuqdii gobolka Saraar hadday ka hadlaan. Hadda tusaale nool, Laascaanood mashaariic baa ka socotay intaan dagaalku ka qarxin. Markii dagaalku dhacay ee xaaladdu qarribantay, dhammaan mashaariicdii gobolka Saraar laguma hakin. Iyana nasiiya may odhan, way daawanayeen, may hadlin, kumeel gaad ahaan Sool ulamay wareegin. Gabilayaa lay baday baa la geeyey. Sow abuse maaha? Sow cidhiidhi maskaxda ka haysta maaha? Sow in maskaxda laga qabsaday maaha? Mar qura iyagoo xuquuqdooda raadinaya ma arag gobolka Saraar dadka jooga. Weli iyagoo xuquuqdii gobolka ka hadlaya maan arag. Iminka iyagaa gobolkii Soola, gobolkii Sool waa iyaga. Waayo, Buuhoodle markay tagtay waxaa la wareegtay Qoorlugud. Gobolkii Laascaanood ama xaruntii Laascaanood degmadiisii sow in Caynabi la wareegto maaha oo xuquuqdii la wareegto? Iyagoo ka hadlaya ama lagu hakiyey ama la isweydiinaya miyaa aragtee? Waa abuse-yada jira bay ka mid tahay, waxyaabaha jira ayay ka mid tahay aanu ka qaylinayno ee aanu aad iyo aad iyo aad dowladdan u diidnay. Soo dhowow Saacid Cilmow. Ilaa gobolkii Laascaanood tegiye, degmadiisii Laascaanood tagtay, Caynabaa joogto, degmadii ugu weyneed ee hoos tegi jirtay Laascaanood. Sow inay kumeel gaadh ahaan ula wareegto sow maaha xaruntii degmada Sool? Sow maaha siday Qoorlugud Buuhoodle ula wareegtay? Weli miyaa aragtay dadka gobolka Saraar oo isweydiinaya? Ma waxan baanay ogeyn? Ma update baanay ahayn? Ma waxan baanay la socon? Waxaan dee dulmiyey ee abuse gareeyey waa maxay? Iyagoo niika kale ku jiraynu aragnaa. Waxaa arkayseen dadka gobolka Saraar waxyaabahan dadkayga u idhaho maxasan busta idin dhalay. Waayo, 2 sano ka hor wixii waa inaad dib u soo dhalodgaraysaa, ikhtiqraacdaa, soo celisaa, isweydiisaa maxaa loo geystay gobolka Saraar, muxuu ku taray maamulka jira. Waxaa ogeydeen iyadoo xildhibaanadii mucaaradka u badnaa, weliba xusbiga Wadani iyo ururis xildhibaanaynu isu geyni iyo kuwa ka ah xildhibaanada ururka ka ah taageera, ay Caynabo iyo Balligubadliyas iyo meeshii Xaysime la odhan jiray ay b u bedeleen, oo xildhibaanada xaafadda khaaska ah oo iga ceebla waynu xisaabtamayna. Mubaaragow, bal soo dhowow mar kale. Waryaala ninkani dhib badan oo bal soo dhowow. Ay xildhibaanadaasi b ka dhigeen waa gobolka Saraar hadda oo ilaa iyo Siyaad Barre sii lagu hayey. Kulmiya xildhibaanadiisii taageeraya oo Muuse dabada ka riixayo wuxuu ku amray inaan la yeelin oo ilaa kuwa Saraar ka soo jeedaa ku jiraan. Way diideen, may ansixin. Isaga markii ay kooramku inoo buuxsameen la geeye, la horgeeyeyna wuu diiday. Weli waa la sugayaa.
Dadka gobolka Saraare haddana waxay u niikinayeen bal inaanay abdhayd ahayn oo soo jeedin oo aad u qajilayso oo aad yaabayso. Weli waxaa jooga dad Kulmiya u niikiya. Yaanay abayuus iyo gumaysi caqliga ah oo ku dhacay miyaanay hayn? Waxaan maqli jiray dadka reer galbeedka ahay dadka qalbigii ka gumaystaan oo gumaysigii qalbigaa inagu hadhay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka reer bari gumaysi qalbiga ah baa haysta. Waa dad awooddoodii Ilaahay ka qariyey. Caynabi waxaa ku filan mar kale ay waddada goostaan ama mar kale yidhahaan sow maamulkii Somaliland waxbana lagama siin waayin, dib baanu u jeesananaa, Khaatumo iyo Puntland iyo dhul baanu qabananaa, nabadgelya, cafis baad iga tahay inaade. Waayahay, maamulkii Laascaanood markuu tegay, wax alla wixii mashaariic ahayd Allay Badiya Gabiley baa la geeyey. Yagu ma hadal hayaan, way niikinayaan, weli way niikinayaan. Qaar baa weli ilma odayaashooda gagaboobay waxay u dhahanay Caynaba ka soo jeeda, madaxweyne waa geesi garaado, maxaad ka lagaa tusa? Waa ilma Xasan Busti. Ma garanayo dhibaatada lagu hayo shakhsiyan magaaladu ka yimi. Ma garanayo 2 sano ka hor dhibaatada ay u geysteen maamulka meesha fadhiya. Isma weydiinayo JPLG-ga maxaa laga siiyey gobolka Saraar. Qura waa tusaale nool. Haddaad waxaan isweydiin weydo, aad qof miskiin oo xanuunsanaya noqoto, aad fakeri weydo, waa lagugu dul soconayaa sida roogga. C baa lagugu haynayaa magaaladaada, C baa lagu haynayaa, sanduuqa JPLG-gaa lagaa soominayaa, dhammaan wax kasta waa lagaa xanibayaa, mashaariicdii Laascaanood laga soo wareejiya Allay Badiyo Gabiilay la geysanayaa. Waayo adigu adigan ii ciyaaraya, dee maxaa iga kaa galay? Sawdigan ii ciyaaraya, ii niikinaya ee aan waxbay weydiinayn, ee weli Wadani iyo Garxajis iyo danahooda iyo weli eryanaya ee ii abayuusan. Waa halkii islaamiya qurbajoogta le waa la abayuusan. Annagaa aragnay dad abayuusan. Gobolka Sool ama Caynaba, Saraar maamul bay leedahay, maayiriya ku-xigeennay leedahay. Weli miyaa aragteen iyagoo xuquuqdii gobolka ka hadlaya? Cod bay ku yimaadeen sida Muuse. Abayuus caqliga ah baa ku dhacay. Waxay aaminsan yihiin masaariifaha laydinka jaraya iyagaa idin quudiya bay aaminsan yihiin, oo quudkaa laydinka jaraya waa baktiyaysaan bay aaminsan yihiin. Haddaa xuquuqdii gobolkiina u hadashaan oo wixii Laascaanood laga soo wareejiyey Saraar u raadisaan, waxay aaminsan yihiin waa baktiyaysaan. Waa dad caqliga noocan looga qabsado lagu yidhi annagaa idin quudina. Dad badan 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 oo Somaliland joogaana, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxay aaminsan yihiin xaafadda haddaa ka hoos baxdaan waa baktiyaysaan oo iyagaa idin quudiya bay aaminsan yihiin. In allii koon kale ha noolaystay ma oga, inay xaafadda shalay isbarteen ma oga, inay la walba qadayn jireen ma oga, inay geesinimadu ku jirto danahaaga iyo magaaladaada iyo dadkaaga oo aad u hiilisay inay ku jirto iyo walaalnimadooda iyo nabadooda iyo geesinimadooda aad ka shaqaysay inay geesinimadu ku jirto ma oga. Geesinimadu ma oga inaad xor noqoto inay ku jirto. Geesinimadu ma oga inay cadaaladdo aad ka shaqaysay inay ku jirto ma oga, oo aad ninaba u joojin weydo, aad cadaaladdo keliya raadiso. Waa laysku dulnool yahay, waa laysku dulnool yahay. Weliba magaalooyinka kale waxba lama qabaan imika gobolka Saraar, wax allo wax lala qabaa ma jirto. Dadkii joogayna, war ma dadka golaha deegaanka loo doortaa dad iska reermiyo marka hore ahaa? War ma waxay aaminsan yihiin masaariibtaa laydinka jaraya? War ma dad waxanba u abdhaydsan baanay ahayn? War dadkan maxaa ka khaldan? Buuhoodle markayna diiday wixiisii Qoorlugud baa la wareegtay. Maxay tahay sababta ay Laascaanood wixeedii Caynabi ula wareegi weyday? Sow maaha in dadka meesha joogaa dad finisho xoola raacataahoo masaakiinoo dogaaba yihiin oo iska taagtaagan? Abayuuskaan idiin sheegaya waa dadka uu ku dhacay ee uu cagta mariyey. Dadka kale abayuuska aaminsan inaanaydaan qadaynayn waa dadka Hargeysa jooga Habar Jeclada ee war saddex bay aaminsan yihiin. Waa lagu xaraynayaa, jeel baad ku uraysaa. Kow, niiki. Laba, qadayn maysid haddaad ka hor timaado, iyagaa ku quudiya. Saddex, Hargeysa dib ugu soo hoyan maysid haddaad xaafadda ka hor timaado. Xaafadda waa garanaysa, waa dad caani.
Inoo sheergareeya ibliis. Haddaad xaafadda ka hor timaado, dib u qadayn maysid bay aaminsan yihiin, ama jeel baad ku uraysaa oo way baqayaano way goojinayaan, ama Hargeysa dib u seexan maysid. Oo Hargeysa haddaad seexan weydo, dhul baad ka timi nebiidoo carrisoo laydhiyo malab lehe, maxaa kuu yaal? Maalinta Burco ka imaadee Hargeysa imaado ama Caynaba ka imaadee Hargeysa imaado, cidhiidh iyo diiqad iyo kuleyl iyo uumi baan dareemi jiray. Hadda waa Hargeysada ay sheegayaan ee iyagu isleeyihiin Hargeysa dib u seexan maysa dad xaafadda ka hor timaado. Baraha bulshada sidaa weega inta ugu badana niikisa Habar Jecle ee maamulka fashilmay ee qaawan u niikisa ee aawadii inoo aflagaadaysa, waxay aaminsan yihiin Hargeysa seexan maysid oo Hargeysay joogaan. Saddexdaa arrimood baanay aaminsan yihiin: quudkaa lagaa jaraya, dib u qadayn maysid oo waad dhimanaysaa, iyo Hargeysa dib ugu soo hoyan maysid, iyo xabsi baad ku uraysaa, looma ooyaan baata. Saddexdaasay aaminsan yihiin. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya reerkaa iyo reer Waddani. Waxaan kaga tegayaa update noqda, soo jeeda, ciyaara waa gelin dambe, weli inagama dhowaa. Waa inaynu laban laabnaa dadaalka. Golihii guurtida iyo kii wakiilada dhammaantii waynu haynaa, rag sharaflay noqdeen, soo jeeda, si wax inaalo arka, si wax inoola arka, soo jeedo, update bay noqdeen. Soo dhowo waryaa Shabeel, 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 Shabeel. Oo ninku magac adaga maxaa kaaga dambeeya Shabeel? Bal wuxuu ninkaasi ku qortay Ilaahay baa kugu dheerjiyey. Weliba magacyada iska magacyada nimankan idinka update garaynaa, magacyo la garan karo, magacyo islaama la baxa oo ilaah garada. Shabeel gartay, bal imika maxaa kaaga, bal akhri waxaan kaaga dambeeya. Waaye markaasaan magac ku mashquulaya ninkaygii miskiinka ee weynaa ee warkii laga sugayey. Waxaan leeyahay golihii guurtida iyo wakiiladu dadabdhayda bay noqdeen. Waxay arkeen inaan odaygu meel laba u socon, inuu fashilmay, inuu qaawan yahay, inuu iyagana galaafanayo, ku galgalanayo, kuraastoodii iyo waxoodii iyo sharaftii iyo gobonimaday ku noolaayeen baabi'inaya bay arkeen. Laga hor yimi oo la diid, dalkay u tudheen. Waan hambalyaynayaa labadaa gole. Saleebaan Maxamuud Aadan qudhiisa hambalyaan u dirayaa, maadaama saaka markii laga gacan sarreeyey uu isdhiibay. Igawalla odayga tuquntuqiya baanu islahay. Eg kastoo aan jecelay ninkaasi waa weynaaday in la nasiyo, aan jecelahay isagoo iga ceebla, aan jecelahay in la nasiyo, haddana waxaan leeyahay reer Waddani iyo reerkaah update noqda, update noqda oo soo jeeda, noocay tahay u dagaalama oo balguurtid iyo howlahan iyo la shaqeeya, la shaqeeya, la shaqeeya, noocay tahay la shaqeeya. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Idaacadda fogeeya oo inoo follow gareeya, oo idaacadda Hays Media inoo kala kiciya, Hays Media inoo kala kiciya. Oo walaalayaal, dulmi baynu ku dhooba qaadaynaa, kula dagaalamaynaa. Idaacaddu weynay xuduudaha ka tallowda. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa dhammaantiin. Saakana waa ku laandheerayn, waxaan leeyahay cisig waa ku laandheerayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.